Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay mashruuc la xiriira waxbarashada dadban ee gabdhaha ku jira xabsiyada dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida warkan faahfaahintiisa ay ku eegeyso wariye Hibo Maxamuud Nuur oo halkaa iyadu nooga soo waranta.
Kadib shir jaraa'id ay ku qabatay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ku wehelinayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta, markii ay soo gabagabaysay kormeerkeedii ay kusoo kala bixinaysay gebi ahaanba qeybaha xabsiga ay kaga degan yihiin haweenka Soomaaliyeed, ayaa bahda saxaafadda waxa ay kula hadashay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxayna ka sheekaysay marxaladihii uu dalka soo maray, iyadoo ay sheegtay in dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee dalka soo maray xilligan laga sii dhammaanayo.
Wanaagga aan maanta sameynay waa mid annaga ficil ahaan nooga yimid, waa mid annaga annagoo isku tashane go'aan aan gaarnay oo aan niri dhibaato badanaa waddankan ka dhacayee aan ka toobagayn oo aan u jeesano dhanka wanaagga ah. Waxaa waddankan ka dhacay xusuuq badan, waxaa waddankan ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, violation badan. Aalaaba xusuuqa markuu dhacaayana si daraandoori ah ayuu u dhacaa, laakiin markii dib loo soo dhisaayo way adag tahay. Waxaa u malaysaa sanadkan runtii mahad Allaa leh in si xowli leh oo xooggan aan isu garannay oo aan isu qabannay. Shacbigii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ayaga maalgeliyeen oo xabsigii u fureen waxbarasho. Dadkii xabsiyada ku jira ayaan darro waaba ku dhacdayba oo ah dembiyey galeen. Haddana dembi labaad in xabsigii ayaga looga geystaa waa waxyaabaha xuquuqu insaanka ka hor imaanaya. Dowladna waxaaba lagu qiimeeyaa sidee shacabkeeda ay wax ugu qabataa, sidee arrimaha xuquuqu insaanka ka hor imaanaya wax looga qabtaa. Aniga wasaaradda aan ka shaqeeyo oo ah haweenka iyo xuquuqu insaanka, haweenka keliya ma ah xuquuqu insaanka, waa qof walba oo dhiban, ama xabsi ha ku jiro ama dibadda ha joogo ama derbiyada ha taagnaado. Waxay hadda diyaar u tahay insha Allahu tacaala oo sanadkan aan aad ugu hoolannahay inaan dhammaystirno sharciyadii ilaalin lahaa xuquuqa insaanka, siiba kuwii gabdhaha. Gabdhaha dhibaatooyin badan baa soo gaaray, ha noqoto kufsi, ha noqoto jirdil, ha noqoto maxaan ku idhaahdaa iyagii oo xaqoodii helin. Intaba waa diyaarinaynaa sharciyadii dhowri lahaa.
Hibo Maxamed Nuur, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, xafiiska magaalada Muqdisho.